Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaari meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbinayo ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: ciidamo gaaraya ilaa iyo 10,000 oo askari ayaa lagu diyaarinayaa Muqdisho, kuwaas oo ku wajahan furmaha hore ee dagaalka. Ciidamadan waa kuwii soo afjari lahaa kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Waxa uu dil bareera u geystay taliyihiisii, maantana waxaa la saaray maxkamad oo waxaa la horgeeyey Shuute, isaga oo ku calaacalaya "Markan keliya halay cafiya, ma oga miyaa macaanta nafka?" Waxaan kuu soo gudbinayaa xog arrinkan la xiriirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku hor gudban qodobo dhowra kadib dayn cafinta la filayo dhowaan inay dhacdo. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijkaadi kugu soo gudbin doonaa, islamarkaana qeyb ka noqonaya, Muqdisho waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo isdiidan. Xog xasaasi ah ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa inoo muhiim, daawade, ee ha hilmaamin. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan xeryaha ciidan ee ku yaala, waxaa lagu diyaarinayaa ciidamadii ugu xoogganaa ee loogu talagalay in ay aadaan ama markaasi ay u dhaqaaqaan dhanka furmaha dagaalka. Ciidamadan dhowaan waxa ay tababaro kala duwan kusoo qaateen dalal dhowr ah, kuwaas oo Soomaaliya ka caawiya tababarka iyo qalabaynta ciidamada. Ciidamadu waxay isugu jiraan kuwa ka yimid Eritrea, Uganda, Etoobiya iyo sidoo kale Masar. Ciidamadan waxaa loo sameeyey taliyayaal khibrad leh, islamarkaana horey ugu shaqaynayay marxadihii kala duwanaa ee dalku soo maray, kuwa oo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab jab culus gaarsiiyey. Ciidanku tiradooda waxa uu kor u dhaafayaa ilaa iyo 10,000 oo askari. Waxa ay wajihi doonaan dagaalada ka dhanka kooxaha khawaarijta Al-Shabaab oo hadda si dardar leh kaga soconaya gobolada Mudug iyo Galgaduud. Ciidankan kolka halka ay gaaraan ayaa la filayaa in isbeddel xooggan oo deg deg ah uu ku yimaado qaabka loo wajahayo dagaalka kooxahaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka, gaar ahaan guutooyinka Gorgor, Danab iyo sidoo kale ciidamada Gumac iyo Gantaal oo ka tirsan Ilaalo Qaran, ayaa hadda jooga gobolada Shabeellada Dhexe, Galgaduud, Mudug iyo sidoo kale Hiiraan, waxayna halkaa kusii baacsanayaan kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Ciidamada sida aadka Shabaabku ay kaga baqaan ee la diyaariyey waa kuwa ka yimid waddanka Eritrea, kuwaas oo in ka badan 5 sannadood tababar kusoo qaatay dalkaas, islamarkaana leh tababar ciidan tayadooduna ay aada u sarreyso. Ciidamadan waa kuwo loo soo tababaray infantryga ama lugta, islamarkaana la filan karo in dhulka hawdka ah ay kaga daba tagaan kooxaha khawaarijta Al-Shabaab oo damaacinaysa in ay ku dhuumaalaysato. Shabaabka jooga maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa hadda isku koobay inay isku ilaaliyaan dhulka hawdka ah, kuwaas oo ka baqanaya in duqeymo cirka ah loo geysto. Waxay sidoo kale si aada kaga baqanayaan ciidamada dowladda iyo dadka shacabka ah ee ka dhiidhiyey dulmiga iyo godobfalladooda. Waa kuwa loo yaqaan macaawisleyda ama ciidamada dib u xoreynta deegaanka, kuwaas oo jab culus ku gaarsiiyey goobihii ay ku dhuumaaleysanayeen. Waqtigan waxa ay falanqeeyaasha amnigu qabaan in ay tahay goortii lasoo afmeeri lahaa dagaalka ka dhanka argagixisada ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana kooxdaas looga qabtay deegaano iyo degmooyin dhowr ah. Shabaab waxa uu noqday waqtigan mid si aada loo doondoonayo oo cir iyo dhulba laga baadigoobayo. Waxaa dagaalka tooska ah u dheer duqeymaha dhanka cirka ah. Waxaa sidoo kale intaa la sii jira dooxatooyin dagaal oo ay sameynayaan ciidamada dib u xureynta deegaanku. Dhanka kale, daawade, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa lasoo horjoojiyey askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo ah nin da ah oo markaasi ka mid ahaa ciidamada qaranka. Waxa uu dil bareera u geystay askari markaasi u ahaa taliyo horin. Taliyihiisa ayuu si toosa u dilay, isaga oo markaasi aan si arxanka ka fog ula dhaqmay. Dhowr xabadood ayuu madaxa kaga dhuftay, sida markhaatiyaashu ay sheegeen. Waxa uu qabaa.
In markan la cafiyo oo la sii daayo, maadaama falkan uu yahay midkii ugu horreeyey ee uu geysto muddo ka badan 20 sannadood uu ka mid ahaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xasan Cali Nuur Shuute ayaa lasoo horjoojiyey. Dhowaan ayaa lasoo bandhigi doonaa xukunkiisa, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida dowladda federaalk ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Ugu dambeynna, dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxay u dabaaldegaysaa in laga cafiyey dayn dhan 5.2 bilyan oo dollarka Maraykan ah, taa oo badankeedu ay ku lahaayeen Maraykanka, Faransiiska, Ruushka, IMF, World Bank iyo Paris Club. Laakiin waa dabaaldeg uu hareer yaallo culays kale oo xoog leh oo kusoo wajahan dowladda Soomaaliya. Markii lagu dhawaaqo in Soomaaliya laga cafiyo deynta, waxaa dowladda federaalka ay ku qasban tahay abuurista ilihii isku filnaanshaha. Waxaa istaagi doona inta badan kaalmadii lacageed ee ka imaan jirtay dibadda. 2020-kii heshiiskii IMF iyo dowladda Soomaaliya wuxuu ahaa in dalkan Geeska Afrika la siiyo 395 bilyan oo dollar muddo 3 sano ah, iyaguna intaas ku dhammaystiraan shuruudaha ku xeeran deyn cafinta, sida kordhinta dakhliga gudaha, kor u qaadista waxbarashada iyo dhismaha saboolnimada oo la yareeyo. IMF hadda waxa ay sheegtay in arrimahaas xoogga wax laga qaban doono, dhowaana la filayo in deynta la cafiyo. Heshiis cusub ayay mar kale gaaray IMF iyo dowladda Soomaaliya, waana in dowladda Soomaaliya la siiyo 100 milyan oo dollar 3 sano ee soo socota, 2023 ilaa iyo 26. Waxaa lacagtan laga bixinayaa sanduuqa taageerada dalalka aan dakhli ahaan isku filnayn. Halkan waxaa ka fahmi karnaa isbeddelka farqiga hoos u dhacay ee ku yimid lacagtii iyo isbeddelka ciwaanka lacagta lagu siiyey dowladda Soomaaliya. 3dii sano ee hore waxa ay bixisay 395 milyan, laakiin 3 sano ee soo socota waxa ay bixinaysaa 100 milyan oo dollar oo keliya. Dowladda Soomaaliya waxay canshuurtaa dekadda Muqdisho oo keliya. Caasimadda sanadkii lacag laga qaado, walow ay aada u badan tahay, haddana waxaa la aaminsan yahay in khasnada dowladda ay ku dhacdo lacag aan badnayn. 3dii sane hore Soomaaliya waxa ay markaasi la daalaadhacaysay duruufo kale oo ku xeernaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay canshuurta goobaha markaasi sida aadka ah u kooban, waxayna lacagtooda u dhexeysaa 250 milyan ilaa iyo 3 milyan oo dollar, balse dadka xogta dhaqaalaha la socda waxay sheegaan in tiro intaa ka badan la dhaco. Micnuhu waa in haddii ay dowladdu ka adkaato musuq maasuqa kunka weji leh ee Muqdisho yaalla, inay caasimadda sanadkii heli karto lacag gaaraysa ilaa iyo 700 oo milyan oo dollar iyo ka badan. Canshuurta dalku ma midaysna, maamuladu ma rabaan in canshuurta la mideeyo. Deyn cafinta kadib, dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaa laga rabaa inay isku filnaato. Si taas loo gaarana, waa in marka hore laga takhaluso musuq maasuqa. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Amaana Allah.